Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inayna ansixin xeerka horyaalla ee lagu kordhinayo cashuuraha. Waxaana gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay xisbiga Kulmiya inta uu talada dalka hayo inuu kordhiyay 4 jeer cashuuraha dalka, taasi oo uu ku tilmaamay dalku inuuna qaadi karin wax intaasi ka badan. Gudoomiyahu arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Baarlamaanka Somaliland waxaanu uga digaynaa baarlamaanka khaladkii hore ee markii hore ay galeen ku ansixiyeen $10 airportka, khalad buu ahaa, shacabku way dareemayaan. Haddii arrinkaa maantu baarlamaanka dhaafo, waxay bermadow ku noqonaysaa baarlamaanka oo dhan. Waa arrin shicibka reer Somaliland dhan baarlamaanka saa u eegayaan, waa xeer dejintii. Hadduu arrinkaas baarlamaanka inuu dhaafo, in arrinkaas hadduu baarlamaanka dhaafo, shicibka reer Somaliland waxay soo eegayaan baarlamaanka. Waxaan uga digaynaa annagu ka xisbiga mucaarad ahaan baarlamaanka inay arrinkaa aada ugu fiirsadaan. Xildhibaanada waxaa jira xildhibaanada gobolla, dee gobollay kasoo kala jeedaan. Xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda waa la ogyahay ina gaar loola kulmay, waa la ogyahay muxuu ahay ciddii la kulantay. Waxaan uga digayaa xildhibaanada gobolka Awdal gaar ahaan kasoo jeeda, bermadoobay inagu noqonaysaa haddii cashuur kordhinta maanta la ina dhaafay gacanta aad tagta. Waan shicibkiina wayna soo eegayaan arrinkaa. Maanta waxaan leenahay anagu ka mucaarad ahaan maanta cashuurtaasi xoolaha iyo baabuurtu meel laga saaro mare. Dowladda waxaan uga codsanaa inay arrinkaa meel kale la doonto. Waxa aad ogtihiin oo marag madoona, xisbiga Kulmiye 4 sano maanta talada dalka haya, waa markii afraad ee cashuurta la kordhiyo. Waxa lagu kordhinayaana waxa weeye oo waxyaabaha daruuriga ee maciishada. Waxaad ogtihiin dalkeena Somaliland waxaa jirta dhaqaale xumo badan. Madaxtooyada Somaliland uu geeyey baarlamaanku. Horta waa nasiib daro in maanta dowladdan maanta jirta nidaamka dawliga ah ee garan weydo. Waxaan wasaarad walba meel waxay qaabilsan tahay qaab, wasaarad walba waxay qaabilsan tahay shaqo gaar iyo shaqa ku leedahay. Waxa loo igmaday cashuuraadka iyo shaqada maaliyadda iyo wax oo dhan waxa loo igmaday wasaaradda maaliyadda ayaa ku shaqale. Wasaaradda madaxtooyadu meel ay kasoo galayso maaliyadda ma jirto. Waxyaabaha u baahan ee anigu de mucaarad ahaan aanu ka hadlayna waxa weeye maciishada maanta dalka, maciishadu cirkay maraysaa. Iminka cidda waxa weeye xoolihii baa waxa lagu kordhiyey. Xoolihii waxaad ogtihiin dekado badan baa hareeraynaa oo xooluhu ka dhoofaan dalkan. Xoolihiisu inta badan Somaliland waxay ka yimaadaan karanka shaab, xoolihi noogu badan yihiin. Dekado badan baa jira oo jaararkeena oo tartan naga dhexeeya. In xoolaha wax laga dhimo maahayna maanta xooluhu wax ma qaadi karayaan. Hore bay dhowr jeer hore xoolaha lagu kordhiyey, wax ma qaadi karayaan. Ta kale, baabuurta gaadiidka ayaa lambartooya oo cashuurta lagu kordhiyey. Taa gaadiidka ee baabuurta waaweyn, nin kastoo baayic mushtar oo lacag haysta oo wax soo dejinaya baabuur buu la soo degay. Baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahay ma shaqeeyaan, qaar baa say u yaalan tagaada ka dulbaxday. Qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadayo laban laab laga dhigo, xaguu baabuurkaasi lacagta keenaya? Ma keeni karo. Waxaad ogtihiin dalkeena maanta Somaliland baabuurta Puntland bay baabuurta inta badan kasoo gashaa, bilcashuur bay kasoo gashaa. Sababtaas waa dekeda wax lagu qaaday. Xoolaha yar baynu ku nooleen. Xoolahaasna haddii maanta dowladdu ay ka noqon arrinkaa, hadduu arrinkaas sidaa maanta ugu socdo, waxa weeyaan waxaad arki Somaliland ay noqon doontaa in dekeda Berbera xiranto, dekedaha kale jaalalkeena xoolaha laga dhoofiyo.
Kusoo wada duuba oo xilliga gudoomiye Axmed Muumin Seed uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd uu xisbiga mucaaradka ee uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu kaga warramayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.